Maanta Somalilandna waa madax bannaan tahay ay ku doodayaan, berrigay ku doodi doonaan kuwo kale, maalinta dambe muxuu Banaadira madax bannaan ayagoo dhahayo yaa ay imaan doonaan. Lama dirirsanin, laakiin kama yeelayno, ha ogaadeen.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. War deg deg ah: culimadii ayaa lagu xirayaa magaalada Hargeysa. Shiikh walba oo ka hadlana ictiraafkii Somaliland la siiyeyna xabsiga ayaa la dhigayaa haddii aanu taageerin. Waxaan ku hayaa dhowr culimaah oo lagu xiray magaalada Hargeysa kadib markii ictiraafka ay ka hadleen, sir badanna bannaan ka keenay. Waa maxay sirtaasi? Muuqaalka ayaan rabaa, daawada, inaan kula wadaago. Waxaan sidoo kale rabaa, daawada, inaan kula wadaago dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh oo u jawaabay madaxweynaha Donald Trump ee dalka Maraykanka. Waa maxay waxa ka socda gudaha Soomaaliya? Madaxweyne Xasan oo sheegay in Somaliland ay ku xigsan doonaan maamulo kale haddii aan laga hortegin. Xoga arrimahaasi la xiriira ayaan ku hayaa. Soo dhawow daawade, halkan waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Xogaha la helayo waxa ay sheegayaan in magaalada Hargeysa lagu xiray ku dhowaad laba shiikh, kuwaasi oo ka hadlay dhammaanba ictiraafkii ay dhowaan Somaliland heshay kadib markii ay ka hor yimaadeen, islamarkaana ay sheegeen in ictiraafkani uu yahay mid diinta Islaamka meel kaga dhacaya marka loo fiiriyo waxa ay aqbaleen heshiiskan Abraham Accordka ah. Ummadda reer Somaliland, shiiqan wuxuu leeyahay shacabka reer Somaliland waa dad diinta ku suntan, yaana loo xumeynan ayuu leeyahay diintooda. Heshiiskanna diinta ayuu halis ku yahay oo waxaaba halis loogu jiraa in loogaga baxo. Sheikha sidan u hadlaya ee sida adag ula hadlay maamulka Somaliland waxa uu sheegay inay la fadhiisteen madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cirro oo ay kala hadleen xaalka dalka sida uu noqon karo haddii heshiiskaasi la qaato. Waxa uu sheegay in madaxweyne Cirro xitaa gacanta uu madax u saartay, uu la yaabay sida ay wax u jiraan, islamarkaana isaga oo og halista lagala kulmi karo heshiiskan uu qaatay. Calanka loo sujuudayo ee Yuhuudda iyo calamo kaleba wuxuu sheegay in gebi ahaanba ay qalad tahay in waxaa lagu sameeyo, diinta Islaamkana looga bixi karo. Markiiba waxaa soo baxday in shiikhan xabsiga la dhigay. Keligii miya? Maya, xitaa ninkan kale ee idiin muuqda shiikha isagana xabsiga ayaa la dhigay. Culimadii ayaa waxay ugu jiraan cabsi in la xiro haddii ay ka hadlaan diinta Islaamka waxyaabaha dhibaatada u keenaya ee ka socda magaalada Hargeysa. Ninkan idin muuqda wuxuu leeyahay Hargeysa wixii ka socday maalmihii ugu dambeeyey ma ahayn wax wacan, sidaasi oo ay tahayna xabsiga ayaa la dhigay. Waxay u muuqataa in culimadii lagu baacsanayo magaalada Hargeysa, iyadoo la ogyahay wixii ka dhashay sagaalkii shiikh ee dowladdii kacaanka ay dishay hal mar. Wixii kadib Soomaaliya ilaa hadda maanta inay hagaagi laadahay. Culimada Soomaaliyeed ma qabtaa in fikradahooda loo madax banaaneeyo, aqoonsi iyo waxay doonaan ay ka hadlaan, cidina aanay la hadlin? Aragtidaada waana la wadaagi kartaa. Kaa waa qodob. Dhanka kale waxaa la soo warinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Somaliland ay ku xigsan doonaan haddii aqoonsi loo ogolaado maamulo kale oo dalka ka jira, sidaasi aawadeedna wax kasta oo xoog iyo hiilba ay ku bixin doonaan sidii Somaliland aysan aqoonsi u heli lahayn. Madaxweynaha uu ka istaagay masaajidka ayaa arrintan sidan uga hadlay.
Maanta Somalilandna waa madax bannaan tahay ay ku doodayaan, berrigay ku doodi doonaan kuwo kale, maalinta dambe muxuu Banaadira madax bannaan ayagoo dhahayo yaa ay imaan doonaan. Lama dirirsanin, laakiin kama yeelayno, ha ogaadeen.
Ugu dambeynna waxaa lasoo warinayaa in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in kulan ay qabato, laakiin xubnaha mucaaradka ayaa lasoo warinayaa in kulan weyne ay ku qaban doonaan magaalada Garoobe haddii 20-ka bishan uu madaxweynuhu kasoo jawaabi waayo ballankii loo qabtay ama bishii loo qabtay. Waxaana ay xubnaha guddiga farsame ee madasha samata bixinta iyo si lamid ah labada maamul ee kale maanta ay ku shirayaan magaalada Garoobe, halkaasi oo lagu qaban qaabinayo shirweyne lagu qaban doono magaalada Garoobe ee maamulka Puntland. Daawada, aragtidaada nala wadaag, sideed u aragtaa culimadii lagu baacsanayo magaalada Hargeysa? Aad baad u mahadsan tahay.
Madaxweynaha ayaa habeenkii Salaasadii noo yeedhay culimo kala duwan oo waddanka ah oo waaweyn oo kala firqooyina oo kala qabiilooyina, anna aan ku jiro, yaanan culimmoba ahaanin. Aad buu u mahadsan yahay. Wuu noo warramay heshiiskuu galay iyo inta dhimanaya iminka Talabiib ugu tegayo. Annaguna waannu waaninnay, waannu u nasteexaynay, wuxuu Ilaahay nagu ogaa baan sheegnay. Aayaadkan iminka akhriyayay qaar ka mida lagu dul akhriyo oo culimmadii noo hadlaysay ay ku dul akhriyeen. Aad buu ugu waana qaato aayaadka qaar kolkaan akhriyana madaxuusaa u qabsanay. Waannu u sheegnay shareecada Alle siday tahay, xaqii waannu u cadday. Madaxweynaha waxaan ku waaninaynaa, shacabkana aan u sheegaynaa heshiiskaasi waxaa ku jira. Waxaanan ku leennahay Ilaahay ka cabso oo ha teginoo heshiiskaa ha saxiixin, ha teginoo heshiiskaa ha saxiixin.
Qodobada ugu muhiimsaneen kaaga tegay ee mainka u ah, muhiimadda number one, priority number one u ah heshiiskan Abraham Accord waxa weeye accepting and respecting Israel while refusing Palestinians. Waa inaad ixtiraamto ood aqbasho jiritaanka Israa'iil. Refusing Palestinians, waa inaad diiddo Falastiin, waa inaad diiddo alqadiya alfalastiiniya. Ilaahay wuxuu yidhi muslimka la xidhiidh, gaalkana go. Abrahamic Accord wuxuu ka dhigan yahay yuhuud la xidhiidh, Falastiinna go, oo cad oo halkaa kugu tala. Accepting and respecting Israel and refusing Palestinians, waa aqbalidda iyo ixtiraamidda madax kusidashada Israa'iil, and refusing, diididda, Palestinians, Falastiin diididdeeda iyo qadiyaddeeda oo la laalo, inaan loo damqanin. Wax la ydhaha tadbiic oo Carabta la geliyey baa jira. Abrahamic Accordkaa qoraaya. Atadbiic waxa weeye normalization the relation with Israel, waa in caadi laga dhigo xidhiidhka Israa'iil. Normalizing the crimes of Israel, waa in caadi laga dhigo dembiyada iyo falalka argagixisnimo. Iyadaa argagixise eh, Falastiin argagixiso ma ahee. Dembiyada crimeska ay Israa'iil samayso normalizing, inaanad ka damqanin, inaanad ka damqanin. Waxay ku taallaa waxyaabaha aan sheegayo oo dhammi ee Abrahamic Accord bay ku yaal. Waa yahay, Imaaraadka ayaa qaatay, raggii ugu horreeyey qaatay buu kama Abrahamic Accord. Waxaan iminka kuu gelayaa qaybta kale oo ah Abrahamic religion oo weli aan laynoo soo bandhigin, laakiin tan ka dambaysa. Say uga dambaysaan kuu sheegay. Imaaraadka ayaa, Sheekh Bashiirow, wuxuu qaatay Abraham Accordkan iminka kuu sharxay, Abraham Accordkan iminka kuu sharxay. Markuu qaatay waxaa la yidhi dadkaa Falastiin jecel ama necab yuhuud soo qaqabo, soo sirdoon. Wuu soo basaasay, qaar buu soo qabqabtay, wuu dhammayn kari waayey. Wuxuu ku yidhi Israa'iil: dad waxaa jira naturally, dabciyan iyo abuuriyan idin necab oo ciiddaasa. It's not possible, suuragal ma aha in la soo qabto cid kasta oo aad terrorism u taqaanaan oo necab Israa'iil. Suuragal maaha buui. Aynu khidad kala degno baa layidhi. Khidadii kale waxay noqotay in fikriyan dadka laga siibo nacayb yahuud iyo danayn Falastiin. Markaasaa la keenay diin la yidhaahdo Abrahamic religion oo sheegaysa in muslimnimo iyo yahuudnimo iyo kiristinnimo saddexdaba lagu liibaani, aakhirana janno lagu wada geli, inaanay shardi u ahayn jannogelidda iyo liibaanta Nebi Maxamed oo la rumeeya. Ee xataa aad Ciise un rumaysan tahay ama aad Muuse un rumaysan tahay, Muxamedna aad ignore garaysay, inaad janno gelayso. Dabcin ha la sameeyo. Abrahamic religion waa ha laga saaro diinta Islaamka wax kasta oo jihaad iyo cunfi iyo xaqudirir sheegaya. Waa ha laga saaro diinta Islaamka tilmaamaha diinta ku yaalla, Qur-aanka ku yaalla ee yahuud iyo kiristan lagu tilmaamay gaalo, laqad kafara aladiina ha laga saaro. Dalaal ku tilmaamaya baadinimo ama ta'wiil ha la sameeyo haddaan la saari karin. Yajib ta'wiil jamiic alaayaat allatii tadkuru kufra alyahuudi waannasaara wa dalaalihim. Waa qodobada diintaas ay leedahay. Diintaasi waxay dhashay in Imaaraadka laga hirgeliyo Abrahamic Family House. Abrahamic Family House waa aqalkaa. Wuxuu ka kooban yahay masaajid Islaam, kiniisad kiristan, synagogue oo ka dhigan macbadkii Yahuudda. Saddexdaasaa halkaa ku wada dhex yaal. Waa kii Trump markuu Imaaraadka tegay booqday ee kabaha la galay. Masaajid baad moodaysaa meeshuu booqday? Ma aha, waa Abrahamic Family House buu Trump booqday kolkuu Imaaraadka tegay. Waxaa dhigaysa sidaa Abrahamic religion oo ka daba timid kana dhalatay si direct ah, kana dhalatay si direct ah Abraham.